Asalaamu calaykum waraxmatullahi tacaala wabarakaatu. Ahlan wasahlan, soo dhawaada walaalayaal. Waxaan rajeynayaa inaad caafimaad qabto, weliba adigoo caafimaad qabo muuqaalkan nala daawanaysid bilow ilaa dhammaad. Waa hagaag, markaan halkaas kaga soo baxno, waxaan rajeynayaa muuqaalkan yar aad u jeedid inaan dul istaago, weliba aan ka bixiyo faahfaahin, yani waxaa waaye aad muhiim u ah.
Meesha waxaan kusoo dhaweynayaa walaashay Warda Happy, marna saaxiibadeeda qaaliga, wiilkayga aabihiis. Waxaan idin leeyahay soo dhawaada. Showgiina showgii adduunku noqon doonaa insha Allahu tacaala.
Dabcan ninkii aa wada taqaaneen, fanaanka weynaa ee Qamar Suugaani, ee weliba aad ku wada taqaaneen codka xalaasiga lahaa, ayaa wuxuu kasoo degay magaalada Nairobi, oo weliba si yacni loogu soo dhaweeyey ba'an oo aada u weyn.
Waxaan lagu qabanaa Uptown. Waxaan idin leeyahay Nairobi waa magaaladiina, dee marar badanaa noo imaateen. Waxaan rajaynaynaa intaan in ka badan nala sii joogtaan. Soo dhawaada leeyahay Qamar.
Waxaa kaleeto magaalada Nairobi lagu soo dhaweeyey ninka weyn ee isagana legendka weyn ahaa, maasha Allah, insha Allah waxaan ku salaamaynaa 114-ta qur-aanka cadadiisa, ninkaa ku wada taqaaniin ee Shamuuri ahaa. Dabcan waxaa magaalada Nairobi kasoo wada degay hal mar oo hal maalin oo keliya, weliba si weyn loogu soo dhaweeyey labadaasi nin oo weliba ka kala tirsanaa maalmahan dambe ku wada jireen baraha bulshada, saameyntana ku lahaa. Dabcan mid waa waxaa ku taqaaniin ninkii xafladda furitaanka u dhigtay, weliba qoftiisa ayaa waxay usoo dhaweysay Rayaan Bajaaj ahayd, extiisa hore, xaaskiisii gabadha wiilka u dhashay, ee weliba iyadaba hadda saad ka aragtaan aa muuqaal ka daawanaysaan, ee waxaa weeye si wacan ugu soo dhaweysay ayada iyo asaga iyo Warda Happy, oo weliba lagu yani ay ku tiri kusoo dhawaada magaaladiini, waa magaaladaad maaragtay, waxaa waaye dabcan aad kala kacsan laheedeen maalinta ciidda. Waxaa kaleeto asagana Shamuuri oo si weyn oo aad u weyn loogu soo dhaweeyey isagana magaalada, oo weliba la dhahay magaaladaada kusoo dhow, oo markii ugu horreysay safar ka baxsan magaalada Soomaaliya, kulley waxaan umaleeyaa magaalada Muqdisho meel ka baxsan inuu u safro. Waxaa la isweydiinayaa oo yacni aad macnaha iskugu soo beegmay hal maalin inay soo wada safraan Shamuuri iyo Qamar Suugaani. Yani waxay tahay xafladda Shamuuri uu qaban rabo iyo xafladda uu qaban rabo ninkay dhahaan Qamar Suugaani, maxaase iska galay, maxaase isku soo beegay? Dabcan dad badanaa su-aal iska soo weydiiyey oo muuqaalkan igu kalif xitaa inaan soo qaato. Shamuuri dabcan wuxuu u imaaday dalxiis iyo macnaha inuu magaalada faakiheysi uu iska faakiheysto. Dabcan markii koowaad oo ay tahay magaalooyinka ka baxsan ee duleedka Soomaaliya, macnaha Muqdisho iyo agagaarkeeda nawaaxigeeda inuu ka baxo, weliba uu baxo safar dibadda ah markii ugu horreysay inay tahay. Safarkiisa labaad waxaan leenahay second destination inuu noqon doono Maraykanka iyo meel kasii fogbo oo macnaha qurbaha ah, saan rajeynayno. Dabcan caanka weyn isagana ee weliba ku caanbaxay waxaa waaye reexamarka say u yaqaanaan, waxaa waaye libaaxa weyn ee waxaa waaye lagu yaqaano dumarka, yani waxaa waaye dhankooda aan laga marin, ay dad badan ay dhahaan maxay tahay Qamar mar waliba horta waxa macnaha uu dumarka sidii shaarka camal iskaaga bedelo. Yani horta waxaa u goosay yani afkiisa iyo dabeecadiisa keliyaan dhihi karaa, yani sababtoo ah ninka hadduu mar dabeecad wanaagsan yahay mar waliba hareerihiis lagama waayo gabdho jecel oo weliba mar waliba kusoo aguraysto, tan inuu maarata guursado, taas guursado, inkastoo aysan fiicneen inaad marba meel ku dhadhacdo, laakiinse nin haddaa aragta mar waliba yani waxaa waaye gabdhaha ay jecel yihiin, yani qof waliba oo ka tagtan haddana aan waxba ka xumaan ka sheegayn. Ani waxaan arkay keliya Ugbaad oo maaragtay ninkan ku dhegan, gabadha hore uu furo waxba ismay dhihin. Gabadhan hadda Rayaan oo saa aragtay, laakiinse isaga xitaa uu ku dhogay adiga muuqaal hore aan soo gudbin uu ahaa, uu dhahayay waxaan jeclahay inaan Rayaan ku laabto oo weliba dib aan ugu laabto. Waxaa marka isla soo beegmay xalay asagoo live saarnaa isaga iyo Haykal wiilkay dhahayo Cabdilro aysa hayeen reergeesoodka ahaa, iyo isaga isoo sheegay in macnaha uu lahaa waxaan rabaa inaan Rayaan dib baa loogu laabanaya, waa la noqonaya heesteed, macnaha uu dabcan uu ku qaadayay uu lahaa Rayaan lagama maarmo, ayaa waxaa isku soo beegantay inuu haddana isla saaka uu Nairobi uu kasoo dego. Waxaa marka yacni dadka qaar isweydiina ay leeyihiin ma laga yaabaa Rayaan inay ka aqbasho, ay dhahdo soo dhawow Qamarow, meeshu waa meeshaadii, beledka waa beledkaagii, yacni gurigana waa gurigaagii. Yani horta saa u malaynayo ilama ahan Qamar inuu meel kale degayo, inuu meel kale u safrayo, sababtoo ah Nairobi hadduu imaado qofka keliya u tagayo waa Rayaan, qofka kasoo dhawaana waa Rayaan, qofka maanta laleeya uu kasoo agmuuqan doonaan waa ayada. Sababtana waxay tahay yacni ubadkiisii u heesaa, waxaa ka wada dhexeeyo yacni ilmay wada dhaleen, waxaana ka wada dhexeeyo xiriir yacni aanan qof kale Rayaan macnaha hore aan usoo marin xitaa ay saas u ammaantay, sababtoo ah wiilal badanaa soo mareen, laakiin sidai Qamar u ammaantay weli umay ammaanin, xitaa heerka ay gaartay inay xaflad iyada inay dhigato ay dhahdo xafladda waxaan u dhigtay inaan Qamar si yani wanaagsan aan kula tagno. Waxaa kaaga sii daran markay kasoo tegaysay Rayaan Hargeysa, ay kasoo tegaysay, ay soo safraysay, waxay sheegtay inay clip ay soo duubtay yaroo ahaa Snapkeeda soo dhex dhigtay, ay tiri Qamarow, waxaan malayaa xitaa YouTube xitaa ama vlog ahaan u duubatay saan malaynaya. Waxay sheegtay tiri Qamarow waxa waaye araggeena intaan kuma dhammaan doono, waa is arki doonaa.
Yani dabcan xitaa uusoo sagootay maxaa kaa galay? Yani weli cajiib bay la noqota aniga. Yani ma arkin heerka yani gaarsiisan ilaa iyo in maxaa la dhahay qof intaad xaflad u dhigato isfurtaan, haddana yani stageka yani xitaa isku soo sagootinaya iyo yani waxay noqotay wax cajiib ah oo yani aan qaalib oo yani aanan weli la arkin. Dabcan horta waxaan leenahay Qamaro, kusoo dhawow magaalada magaaladaadii maalinta ciidda oo yani kolley maanta ah iyo maaragtay habeen dambe uu show qaban doono Qamar iyo weliba Shamuuri oo kasoo qaybgeli doono iyo dad caan ah ayakana maaragta oo fanaaniinta reer Nairobi ayakana kasoo qaybgeli doonaan. Inkastoo Nairobi maalmahan dambe ay ku yaraadeen fanaaniintii iyo macnaha waxaa waye kolley saa umalaynaya waa fan ka yaraaday faxshigii. Waxaa kaleeto rabaa inaan ku daro halkan aan kaga daro. Waxaa jirtay maalmahan dambo in dhankan iyo TikToka markaan u kacno weliba aan fiirino waxyaalaha ka jiro, yani in ay yihiin wax dadka qaar ay yani ku tilmaameen in wax laga yaqsooda yihiin. Yani waxaasi yani wax kale ma ahan, waxa ay tahay maalmahan dambe waxaa jirto dadka Soomaalida saa ku taqaaniinbo, Soomaalida waa macno badan tahay, wayna yani waxaa waaye iska yani barnaamijyo badan tahay, laakiinse qof waliba qof ideology uu la imaaday in macnaha aad ku dabadayatid. Ideologygaas wax kale maahan aan ka hadli rabo, waxaa weeye qabaa'ilka iyo yani waxaa weeye markaan fiiriyey aniga iyo waxyaalahan lagu yani lasoo in lasoo kireys dad aa umalaysid oo weliba dadka ku kala gogoonayo qabaa'il iyo macnaha in qabiil la caayo, dad ku shaqaysanayo inay dadka lacagaha kaga gurbistaan usoo dhigteen, weliba ku jiraan dhanka TikToka maanta oo dhan giftiyaal iyo lacag iyo loo dirayo. Horta waxaan leeyahay dadka u dirayo, war dadkan iska ilaaliya, ee ha ku dabadayina, role model idima noqdaan. Yani waxaa waaye dad aad isgeysaanna ma ahan, dad iskulqod aad tihiin ma ahan. War dadkao dhan waxaa jeclaan dhalinyartoo dhan inay noqdaan reer Xamar oo kale. Ciyaalka reer Xamarka waa taqaaniin, waa dad caqli badan. Markaa fiiris xitaa aas dhehaysid war dadkan oo kale intee laga helaa? Waa dad yacni aad caqligaaga uu kuu diidayo markaad fiirisid aad is leedahay alaleeyahay dadkan oo kale in lagu daydaye. Waa dad maanta aanan la kala bixin karin. Haddaa aragto shan cunug oo reer Xamar oo soo socoto, yani waxaa laga yaabaa shantaba different clans inay kala socdaan laga yaabaa, yani different qabiil inay kala socdaan laga yaabaa, yani different qabiil ha kala socdaane, at the same point, at the same time waxaa laga yaabaa inay ka wada hadlayaan wax like football iyo ku saabsan iyo yani mala'waal kalo. Laakiin markaad tagto, come to the gobolaha tag, waxaa arkaysa dadka joogo inay la socdaan social media wax ka dhacay, like they are adapted drugs camal ay u qaataan. Yani waxaa waaye waxyaalaan sniffka la maarata camal ay u dhuuqaan. Marka waxaad arkaysaa dadka in macnaha lagu faafina ideology aad u qaldan oo weliba sheegayso in ideologygaas ay ka duwan tahay waxyaalihii loogu talagalay in dhalinyarta loo soo mariyo TikToka. Maalmahan dambena waad ujeedaan dabcan wax dhacayo. Dabcan hadalkaas ayadan halkaasaan kaga baxaya. Magaalada Muqdisho waxaa kala kacsanaya Dayax, magaalada Nairobi waxaa kala kacsanayo ninkay dhahaan Qamar. Waxaa weye waxaa lagu leeyahay nin walbo meeshiisa ayaa macnaha kulley uu macnaha nuursanayaa magaalada Nairobi, inkastoo laakiin fanaaniinteeda saa hore soo sheegaba ay yaraadeen. Qamar ayaa mar waliba wuxuu isku dayaa ninka keliya kusoo dego oo macnaha magaalada fahmay inuu yahay. Balse waxaan arkayay fanaaniin badan oo ka hadleen oo dhan magaalada Nairobi waa magaala halisteeda wato, sidii Sharma Boy hore uga soo hadloo yidhi magaalada waa magaalo horor, ani inaan tago Nairobi kay kusoo dhacdo xitaa waan ka baqaa, isagoo sheegay. Habaqina idin leenahay, magaalada waa magaaladiini, kusoo dhawaada, like you feel free, feel at home. Yani magaalada yani is just like magaalada hadda aad joogtid. Hadda like hadda Maraykan soo joogo ninkaasi hadda saa dhahayo, waxaa laga yaabaa in Maraykan oo kale inuu kasoo qaado meeshaas, like Xamar uu ka imaado, Xamar oo kale inuu kasoo qaado. Like we don't say annaga macnaha meel xun ayaa jirto, because everywhere you go oo Soomaali ay joogto is like a home, bro. Waxaa waaye home ay ku tahay meel walba Soomaali ay joogto ha tagto. Muuqaalka hadda ugu dheeraaday, waxaan rajeynayaa Qamarow, waxaan ku leenahay dabcan adiga iyo Rayaan waxaad soo wadaan webigaa weyne, bal waa idinka war sugaynaa haddana muuqaalo kale oo kolley soo wadaan. Dib baa iskugu soo noqonan waan filaynaa. Dabcan ani ilaa hadda ma aaminsani Rayaan iyo Qamaraa kala dhamaaday, sababta horaana muuqaal horaan ugu soo sheegani waxaan dhahay Rayaan iyo Qamar marna ma kala dhammaan karaan, meelay u kala baxaana ma jirto. Horaan usoo sheegay, dabcan horaan uga soo hadlay. Waxaan leenahay Qamarow, kusoo dhawow magaalada, magaaladaadii adigaa iska leh. Dabcan meeshaadina waxaan ku leenahay halkaadi kasii bilaabo arrimahaagiina, waxaa waaye kulley waa postpone ay ku ahaayeen, meeshaadi bows kugu yihiin kasii bilaabo. Yani adiga iyo Rayaanna kulley waxaan rajeynaynaa stageka inaa kala kacsataan. Bal waa idin soo tabin doonaa wixii halkaasi kasoo kordho. Muuqaalka inaad like garaysid, halkan haddii marka kuwada aad soo booqato inaad subscribe saaratid oo maarata aad kamid noqoto asxaabta mar waliba kumanaanka halkan nala falqeyrmaan bulshada. Midkan midka xiginta kulmi doono waxaan ku leenahay aragtidayna isma dhaafteen.
Kuwii ciidda macnaha waxaa waye kulle Ilaahay nabad waa nagu gaarsiiyo, saaka waa nagu abriyey. Waxaa weeye waxaan ku leenahay kuwii ciidda ka faa'iideysto oo weliba maaragtay salaada kusoo tukado masaajidada kulle Ilaah naga dhigo. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi taala wabarakaatu.